Qoysaskii dhowaan ka soo barakacay goobihii ay duqeeyeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan Halgan, ayaa maantay gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo halkaasina booqasho ay ugu tageen maamulka gobolka iyo weliba kan degmada. Wariye Cismaan Aadan Carays ayaa warkan Hiiraan nooga soo diray.
Iyadoo maalmihii dambe ay maamulka gobolkan Hiiraan ku mashquulsanaayeen booqashada qoysaska kasoo barakacay deegaanada hoos yimaada gobolkan Hiiraan oo ay howlgallada ka socdaan, ayaa saakay maamulka degmada iyo kan gobolka Hiiraan waxa ay soo booqdeen xaafadda Xaawataako oo ay ku soo degeen qoysaskii kasoo barakacay deegaanada Nuurfanac, Tarajante, Beerxaano, Baardheere iyo weliba Halgan. Waa kan guddoomiyaha xaafadda Xaawataako oo ka warbixinaya dadka soo gaaray xaafadda Xaawataako.
Iyo ilaa Beledweyne intii u dhaxaysa tuulooyinkii ahaa ka soo barakacay ayaa isugu yimid. Waxay u baahan yihiin wax islaama, muslim iyo ganacsato wax u qabtay u baahan yihiin. Qofka haddii gaal wax siiya iyo haddii muslim wax siiyaba, qofkii wax la siiya isagu muggaas haakada waay. Marka waxaan idiin sheegaynaa ummaddaas meeshaa ku soo barakacday, xaafaddan xaafadda Xaawataaka la yidhaah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo barakacay deegaanada ay colaadda haatan ka socoto.
Xasan Maxamuud, waxaan ka soo qaxay tuulo la yidhaha Ilabow oo ku taala Burdaar Bangiisa. 4 habeenna waxaa deganaa gobolka.
Marka maxaa ka codsan lahay hay'adaha, cid walba oo wax qaban karta?
Iyo hay'adaha wax noo qabtaan dad barakacayaala oo guryahoodii iyo dhulkoodii iyo beerahoodii ka soo qaxaan.
Maxaa ka soo qaxiyay marka?
Colaada iyo jiro iyo
Waxaan ka soo barakacay Nuurfanax.
Marka maxaa idinka soo barakiyey deegaanka Nuurfanax?
Nuurfanax waxaa naga soo barakiciyey laba ciidan dhexdood inaanan ku jiri karin oo dagaalaysa, inaanan ku jiri karin oo ilmahayni iyo annaga iyo waxaan wadanay iyo hooy iyo inta ka dhexaysa aan ka soo barakacnay.
Marka maxaa ka codsanaysaa cid walba oo wax qaban?
Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha ama dawladda.
Waxaan haysana ma jira, waxaan haysana ma jira. Calalaha garbaa noo fulo, waxaan haysana qaadan. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha caalamiga inay naf iyo nololba nala soo gaaraan. Waxaan adiga keenna, waxaan hayno gacan noogu jiro ma jiro. Ka barakacnay waa Nuurfanax.
Maxaa idinka soo barakiyey, hooye?
Waxaa naga soo barakaciyey diyaarad korkaayna joogta iyo diyad iskumaada.
Waa gartay. Marka maxaad codsanaysaa, hooye?
Waxaa codsana waxaan gutanay, waxaan hoganay, waxaan godlanay.
Waan kasoo qaxday Beerxaano. Xoolaha iyo dadkayna waxayna way baaba'een. Ilaa waa iska qaxanay, waxaan haysan diyaar waan rusheeyeen. Cadowgaas masaaga waxaa nooga kalmaysan waayaa.
Waan u joogay magaalada oo nimanka nabaddiidka ayaan hore uga soo cararay. Guddoomiyaha tuulada Nuurfanax ayaan ahaa. Shacabkii aan maamulayay ama aan odaga u ahay ayaa halkan ku soo qaxay. Waxaa isku hertiyey laba ciidan oo ciidanka AMISOM iyo ciidanka Al-Shabaab ayaa isku hertiyey tuulada Nuurfanax. Diyaarad kor bay ka qaraacaysaa, infantriguna waa isdagaalayay. Madaafiicdii iyo diyaaradihii dadku u adkaysan waayeen, ayagoo waxay soo qaatay aysan jirin. Dadkuna dad iska reer baadiya oo deegaan beer ku nool ahay oo beer fiican u bixin, waa la soo wada cararay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne.
Intaa kadib, maanta waxaan taagannahay xaafadda Xaawataako oo ay jid u tahay barakacayaasha meeshay kusoo qulqulayeen, muxuu ahay, Booco iyo inta ugu dhexaysa xaafadda haddaan taagannahay ayaa geed iyo muxuu ahay goob ay soo horgalayaan iyo geed jinni hoostiisa. Dhibaatadaas gaadiid ay kusoo baxaan ma haysanin, cid u gurmuta soo qaada ma laha. Dhibaatada weliba waa sii jirto, jidkay kusoo jiraan qaarkood waa yeeladii. Qaarka hadda aan la joogin waxaa waa kuwii maanta soo gaaray meeshaan, gurguurasho iyo si walba ha kusoo gaaraan. Kuwii kale waxaan leenahay goobtoodii ay jiraan. Waxaa la samayn doonaa insha Allahu tacaala goobihii laga xoreeyey wixii ku heray in laga keeni doono, noloshoodana la baadigoobi doono insha Allah.
Inaan nimaano xaafadda Xaawataako oo ah meesha kale ay ku soo barakaceen dadka oo ah barta labaad. Waxaa dhici karto in bare ka badan ay yimaadiin maadaama hadda uu howlgalku weli uu socdo. Waxaan ku soo dhowaataan dadkaasi oo aan sheegnay inay ka soo barakaceen laga bilaabo tuulada Halgan ilaa afka tuulada la yidhaahdo Baardheere iyo inta ka sokayso.
Ugu dambayntii waxaa soo ganaanuday siihayaha xilka guddoomiyaha ahna xoghayaha gobolkan Hiiraan, Salaad Xasan Cilmi.
Tuulooyinka u dhexeeya Halgan ilaa iyo magaalada Beledweyne, Run ahaantii dadkaasu waa dad intaad ka aragteenba dad aad u dhibaataysan waaye. Dagaalkan iyo howlgalkan ka hor ilaa muddo 7 sana ay mataqaanaa cunaqabateyn saarnayd, wax baabuur ahoo raashin wada ah uusan u geli karin kana soo bixi karin. Dhibaatadaas hore iyagoo qabaa haddana waxaa sababay in ay soo barakacaan colaadaha iyo mataqaanaa barakac howlgalka ka socda dhammaan guud ahaan gobolka Hiiraan. Sidaas daraaddeed marka dadkii intii tabarta lahaa oo soo qaadi karaa yimid, intii kale oo ka badnayd oo.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.